Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka suuqa wadamada Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha ballaaran ee ku aadan maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga ee dalalka gobolka ay aasaas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeenna danyarta ah, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhidibada u taagay dalladan ganacsi ee dalalka Bariga iyo Koonfurta qaaradda, waxaa ka go'an inay ka faa'iidaystaan hal abuurka ganacsiyo ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo ay weheliso boosaska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeennu. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda dalalka ku bahoobay COMESA ay ku bixinayaan kamir dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waaro loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi, loogana soo kabto saameynta xooggan ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalalka gobolka. Wadamada xubnaha ka ah COMESA waa ay kala duwan yihiin, waxaana ay qani ku yihiin khayraadka dabiiciga iyo kan aadanaha labadaba, waxaana jira fursado dhab ah oo tan looga faa'iidaysan karo iyada oo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka uga qaybgalay habka fogaan aragga ee madaxda dalalka ay ku midaysan yihiin dalladda dhaqaalaha ee COMESA, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaaradda iyo Bangiga Adduunka ayaa u hambaliyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalladda dalalkaasi ay ku midaysan yihiin ee COMESA. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.